Hadduu Ilaahay wax kuugu daro oo ay mid wax soo dhashay tahay, waxaaba laga yaabaa inaad adduunyada ku xasisho oo aad ku qabowdo oo ay kaaga wacaan mid yaroon weligeed adduunka soo arag. Tusaale, naag kaa weyn haddaad guursanayso iyo haddaad garoo bishaaranaysaba, suubanow nabigeena calayhi salaatu wasalaam baa ku dayasho iyo tilmaamuda. Kollo qofba aragti buu aaminsan yahay. Waxaa laga yaabaa saadaabow dhowr habeenka hor waxaa cuntay inaadan xasuusan. Haddii lagu dhaho
Saaka waxaan ku quraacdaa.
dee ma naag baad haddaba nin hore ilowsiin weydi saas.
May walaal, wallaahi ma geli kara arrintaas. Aanu dantayda aqaanaa.
Lafahaagaad la baqaysaa.
Wallaahi kaala.
Kuuriyaan baa tahay miya?
Koongiyaan. Ani hoostayda kama hadlaya de Yaasiino.
War.
Sababta aan anigu u diidanahay horta cidaan ahayba, cidda aan ahay baan garan. Raggu isku khiira ma ah. Maskax yar baan leeyahay, waana maseer badanahay.
Mid laba su'aalood ba ka dhig. Gabar aad la sheekaystaa waxay kugu tiri, "Yaasin, see tahay?"
Maalintaas ay ugu dambeyso.
Samax Allah, gabadhaadii oo afar caruura kuu haysaad ka geeri horreysa.
Ay,
Ninka gadaashaa guursan doona ma aaminsantahay inuu ku ilowsiin karo?
Maya, aan ku ducaysanayna anu ka dambeeyo. Cimrigayga Allahaas dheereeyo. Lagu dabamaro waaba dhimasho.
War gabadhu inay kaa hor dhimato.
Waa saxiix baan kala galnaa aniga xaaskayga, haddaan dhinto way taagnaan.
Qaanti gabadha laga doonto dhah. Odayaashii waa yaabeen oo waxay dhaheen way yimaadeen oo maxaa dhacay? Markaasuu ninkaa meeqa sanuu gabadha qabay? Intaas sanuu qabay baa layidhi, intaas sano isqabeen. Wuxuu yidhi marka ninkaas gabadhaas intaas sano isqabeen oo gabadhaas u joogtay oo xaaska u ahayd, gabadhaas magteeda ninka ha loo doonto oo gabadha magteeda ha laga soo qaado. Dadkii way fakareen, way yaabeen, waxay dhaheen gabadha maxaa ka hadlaysaa magtaani waxaa ka hadlaysaa maxay tahay?
Waa fikireen isla markii waa fahmeen.
Ninkii wuxuu yidhi, ninkii odayaashu wuxuu ku dhahay gabadhaan ninkaan gurigu iskaga joogto saa garan oo intaas hor iskaga joogtay gabadhu, anigu habeenkii hore waaba gabadhu waaba sideedii buu dhahay. Aashi marka Yaasiin haddaan usoo laabto waxay tahay
Wallaahi magaca Ilaahay soo maaha, maalintaas ay ugu dambeyso.
Qaanti gabadha laga doonto dhah. Odayaashii waa yaabeen oo waxay dhaheen way yimaadeen oo maxaa dhacay? Markaasuu ninkaa meeqa sanuu gabadha qabay? Intaas sanuu qabay baa layidhi, intaas sano isqabeen. Wuxuu yidhi marka ninkaas gabadhaas intaas sano isqabeen oo gabadhaas u joogtay oo xaaska u ahayd, gabadhaas magteeda ninka ha loo doonto oo gabadha magteeda ha laga soo qaado. Dadkii way fakareen, way yaabeen, waxay dhaheen gabadha maxaa ka hadlaysaa magtaani waxaa ka hadlaysaa maxay tahay?
Waa fikireen isla markii waa fahmeen.
Haa, then ninkii wuxuu yidhi, ninkii odayaashu wuxuu ku dhahay gabadhaan ninkaan gurigu iskaga joogto saa garan oo intaas hor iskaga joogtay gabadhu, anigu habeenkii hore waaba gabadhu waaba sideedii buu dhahay. Marka Marka su-aashii marka Yaasiin haddaan usoo laabto waxay tahay Yaasiinow, anigu waxaan taagana qofka mataqaana gabadhu waxay rabta ha ahaato, 5 ha soo dhasho, 10 ha soo dhasho, 30 ha soo dhasho, ninku asaga raganimadiisa iyo ninnimadiisa ku xiran yahay.
Sax.
Gabadhaasoo asaga mataqaana u bedelanaya maskaxdeeda, qalbigeeda, usoo jiidashadeeda, gogashii, wax walba asagay ku xiran tahay. Ninkii hore asaga iloosiin kara, isagana ku xiranta.
Isku fikrad baa nahay markaa, Mustafa.
Ha, isku fikir baa tihiin.
Salluu cala nabi.
Isku fikir baa nahay, Laakiin Waxaa faariq naga ah, waxaa faariq naga ah wiilka yaree naxsan.
Ha lagu saliyo nabiga.
Anu waa yar haysaa.
Nabiga ha lagu saliyo. Nabiga ha lagu saliyo.
Wallaahi bilaahi.
Nabiga ha lagu saliyo.
Sal alay salam.
Waxa weeye niyahow, gabar nin bal aragtiisu aaminsan yahay. Waxaa jirta gabadha tan hadduu Ilaahay wax kuugu daro oo ay mid wax soo dhashay tahay, waxaaba laga yaabaa inaad adduunyada ku xasisho oo aad ku qabowdo oo ay kaaga wacaan mid yaroon weligeed adduunka soo arag. Tusaale, naag kaa weyn haddaad guursanayso iyo haddaad garoo bishaaranaysaba, suubanow nabigeena calayhi salaatu wasalaam baa ku dayasho iyo tilmaamuda.
Umana Khadiija. Marka waxa weeye, kolo qofba aragti buu aaminsan yahay. Waxaa laga yaabaa Saadaabow dhowr habeen ka hor waxaa cuntay inaadan xasuusan. Haddii lagu dhaho
Saaka waxaan ku quraacnaa.
Dee ma naag baad haddaba nin hore ilowsiin weydi saas?
May walaal, wallaahi ma geli kara arrintaas. Anu dantayda aqaanaa.
Lafahaagaad la baqaysaa.
Wallaahi kaala.
Kuuriyaan baa tahay miya?
Kongiyaan. Ani hoostayda kama hadlaya de Yaasiino.
War adiga xagee aaday muwaalanta adiga?
Macquul.
War adiga xagee aaday?
De anu haddaad gogol ka hadlaysaan i weydiiye si toos ii weydiiye.
War adiga caad muwaalantahay muwaalanta adiga Kuuriyaan baa tahay.
Waa isfurfuraysaa saa. Waryaha, waryaha, waryaha Saadaamo.
Xagee aadaa?
Anu masayr baa ka hadlay.
Fudaydka maxaa waaye? Acuudu billaahi min shaytaani.
Eeg, waxaan ka hadlay anigu ciddaan ahay baan ogahay.
Oo kaalay Saadaamow, annagoo singallaa hoosta ku ordimayna, maxaa hoostan adigu aad faraha?
Kuuriyaan baa tahay buu yidhi.
Maxaa muwaalan adiga?
Micnaha ma aayad qur'aan buu akhrinayay? Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Dee Kuuriyaan dee Kuuriyaan baa tahay, maxaad u qaadataa adigu?
Waxba kuu sheegay. Maye, Chinese maa tahay?
Wallaahi wallaahi haddeertaan baa fahmi wuxuu u qaatay.
Dhegeyso waxaan ka fahansan. Hal mar, hal mar. Zayd aamus haddaadan fahansanin, annagaa wax fahansanin meeshu ka hadlay.
Yahay saada macarab baa tahay.
Dhegeyso hal mar waaye, carabna miya, Afrikaan baan ahay.
Wuxuu isaga shakiye uu ku magacaabo.
Hal mar, hal mar, hal mar, hal mar isii fursad. Sababta aan anigu u diidanahay horta cidaan ahayba, cidda aan ahay baan garan. Raggu isku khiira ma ah. Maskax yar baan leeyahay, waana maseer badanahay.
Wallahi wallahi qodob buu ka hadlay.
Nin u haystay jacayl isku guursadeen, anu waan kala qaaday hadday nin lagu qasbay waan ku iri jacayl ay isku guursadeen ee caruur u haysay ninkeedii hore ma kala dhammaadaan.
Haye.
Wallaahi mana u dulqaadan kara taas anu. Been ma wanaagsan masaruun. Markaa ma geli karo anoo banaanka waxaa la yidhi ninkii banaankiisa mara maradiisa geed ma qabsato. Taa ma geli karo anoo calool
Saadaam adaan Saadaam adaan su'aal ku weydiinaya. Saadaam inaad ersug Saadaamow, adaan hadda su'aal ku weydiinaya. Waa mid laba su'aalood ba ka dhig. Gabar aad la sheekaystaa waxay kugu tiri, "Yaasin, see tahay?"
Maalintaas ay ugu dambeyso. Wallaahi magaca Ilaahay soo maaha, maalintaas ay ugu dambeyso.
Bisinka iyo Yaasin.
Naam.
Hadda gabadha waxaa laga
Waa in
Raggaa
yaabaa Yaasiin ah.
Sadaam.
Aabasadaam tiraahdaa.
Ha.
Waa inay isaga ku
Oo Sadaam waxaa taaganta gabadhu, Sadaam hadda waxaa taaganta gabadhu qof walba salaami karto.
Maya, su-aasha suu weydiiy maadan fahmin DJ. Anoo ila hadlaysa inay nin kale magacayga igu qalado.
Oo kugu qalad saas. Okay.
Okay, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxa weeye, Saadaamow, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxa weeye, laa samax Allah, gabadhaadii oo afar caruura kuu haysaad ka geeri horeysa,
Eh?
ninka gadaashaa guursan doona ma aaminsantahay inuu ku ilowsiin karo?
Maya, waan ku ducaysanay in aanu ka dambeeyo. Cimrigayga Allahaas dheereeyo. Lagu dabamaro waaba dhimasho.
War gabadhu inay kaa hor dhimato.
Waa saxiix baan kala galnaa aniga xaaskayga. Haddaan dhinto way taagnaan.
Maxaa tiri? Haddaad dhimato xaaskaaga ma taagnaanaysaa?
Way taagnaan.
Iyadu hadday dhimatona adigu ma taagnaanaysaa?
Oo Saadaamo, mid buu ku weydiiyaa bulukaadi, Yaasiin oo bulukaadi Saadaam.
Bal ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, Suhayda, ii kaadi. Haddii iyadu ay dhimato maxaa tiri? Taagnaan mayso?
Waan guursan doonaa. May.
Dee walaal, taas waa xaqiirnimo iyo xaasidnimo. Iyadu waa naf leeyahay.
Anu Ilaahay i baneeyey, Ilaahay i baneeyey inaan qaba.
Saadaam Saadaam Aniga Ilaahay baa idilaya nin in adeerkaya, walaalkaya, saaxiibkaya aan jeclahay baa tahay. Laa samax Allah, caawa haddii aad dhimato caruurtaada iyo gurigaaga nin kale inuu usoo galo ma ogolaadeen.
Adna maadan geli lahaynba, igu dartaa ii caddeeyo.
Anaa geli lahaa.
Waa da wuu ku saxan yahay de, ila waxbuu ku xajinayaa.
Waxaa iiguusan ila xijin, aan ka badbaado. Midda kale, qof aan garanayo, qof aan garanaynin, kaan garanayn baa ii dhaamaan.
Maya.
Waraa.
Anugu sidaa waxaan u sameynaya mataqaana.
Oo dhimatay. Sadaaba dhimatay, maxaa kaa galay garshay garsanaam?
War wallaahi saaxib, haddaa dareemayaaba, iga daaya wax masiir masiirna naga dhex.
Maya, saadaam, anugu sidaa sababta aan sidaa u sameyn lahaa mataqaanaa? Caruurtaada waa caruurtaydii.
Haddaana carruurtayda reer aan ka dhashay baan ogahay, meelna maysan dhacayn.
Hada fiiri, hadda anugu ma ogolaadeen nin kale inuu xaafadda soo aado. Waxaan oran lahaa saadaam aan walaalkay yahay.
Anigu aabbahay dhalay, aabbahay oo nool haddaan dhinto, wallaahi carruurtayda aabba iga wanaagsan bay haystaan. Kow, haddaan dhinto hooyaday noolna de dunidoodii baa u dhammaystiran taa horta.
War fiiri Sadaaba, aan kaa dhex galay, carruurta lagama hadlay. Gabadhaas aad ka dhimatay iyadoo nin suma guursan karno naqlay soo maahan?
Yaasiin hadda carruurtuu ka hadlayaa, ifahan.
Okay, waa oga, carruurta waa laga wada warqabaya, because markaa dhimatid ehelkii oo dhan, faamilkii oo dhan, ilmihii aad ka tagtay waayo, mogtahay?
Hadda saadaamo Aniga iyo Suhayb iyo Mustafe, laa samax Allah, Ilaahay kama dhigo, saddex caruura kuu joogta, taadii bay noqotay gabadhii waa guur ujoog, adduunka masiiba iska jirta, saddex nin ilma adeerta ayaanu nahay, keebaad caruurta iyo guri?
Laakiin waxaan taaganahay.
De aabbahay baa uga tegi lahaa carruurta iyo hay dhihi lahaa saaxao waxaa War wallaahi midna ugama tageen saddexdiinaba ee naga dhaaf waxaas.
Maya, dee kaba soo qaad baan
Midda kale, Ilaah baa ku dhaartay madaxaasa.
Hadda dee Suhayb, adiga Suhayb fikirkaa kulama qabo. Suhayb haddeertaa fikirkaa kulama qabo. Suhayb iyo Mustafe iyo anigoo fikirkaa kulama qabo.
May, dhegeysa Yaasiino.
Yaasiino, u kaadi, Yaasiino, u kaadi.
No, sug, sug, ha hadlina Yaasiino, sug. Hadda Yaasiino, hadda aniga laftiga ay tiraahdeed yaa uga tegaysaa saddexda, aniga waxaan taagnaan lahaa saddexdana midna ugama tageeno. Qofka ayadoo keensata ha keensato meesha kale, haddaan waa dhintay, mogtahay?
May, u kaadi Yaasiino, bahasha adiga waad noo xaabinaysaa.
Saa gara.
U kaadi.
Anuu fikirka Yaasiino kulama qabin, mogtahay? Adhihino kula qabaa.
Maya, hadda fiiri, maya, fikirka aan ka wadaa wuxuu yahay, Mustafow, iyadii baaba dooq ahaan adigu mid u ishaar la yiri baan ka wadaa saddexdaa.
May Yaasiino, hal mid.
Iyaduna way rabtaa saddexdaa mid ka mid ay rabtaa.
Yaasiino, Yaasiino, hal mid, hal mid, hal mid. Saadaan baa
Qabriga laga su'aashaas ma qabriga laga soo dhex weydiina?
Mustafa waxay dhii kaadi, Mustafa waxay dhii kaadi.
Zayd haye.
Isbitaalka.
Haddaan rabo inaan Saadaam weydiiya, laakiin si guud baan rabaa. Saadaam, Yaasiin wuxuu yiri waad la qabtaa miya? Annaga waan kula qabnaa fikirkaa buu yiri. Fikirka Saadaam ani sina waa nala qabaa, sina waa lama qabi. Waa laba qayb. Mid waa midoo horta marnaba yani niyadeeda ma xamisheen oo in gabadhayda gadaashay la ii dabamaro nin kaleeta gogolaysto ma xambaareen.
Ana wallaahi ka sheekeyntaa ka sheekeynaysaa.
Marukaada hadda niyo aduguna waxay jiraacada ku gashay, waxay qofka caadiga naxsan. Midda kale, haddii horta ay timaado, anu lamana guursadeen, yani qorshahayga weeye iyo fikirkayga, lamana guursadeen. Maxaa la yidhaahdaaye, islaana kama daba keenin, horteedna ma guursadeen, iyadun baa ka ekaan lahaa, laakiin agreement waa kala saxiixan lahay haddaan kala Iyo horeeyaba
Hadday dhimato maxaa samayn lahayd? Hadday dhimato maxaa samayn lahayd, Suhayb?
Ma guursadeen.
Hadday dhimato maxaa samayn lahayd?
Waxay ii owlaaday baan korsan lahaa. Hadday ii owlaadinna waan iska sabri lahaa haddii axtasib cala Allah. Xaqiiqatan anu diteedan ka hadlaya walaalle, waxba ha yaabin.
Anna taasaa mid idinku darsanaya aniga.
Ma anu fikirkayga hadda waxa mataqaa, haddaa dhinto oo ka dhinto, de waxay rabta u madax bannaan tahay, ninkay rabta guursan ka dhaa meesha, ninkay rabta soo xariisan ka dhaa ilmahaas, ninka guursato
Hadday iyadu kaa dhimatana, hadday iyadu kaa dhimatana?
Hadday dhimatana de ayadana way dhimatay, de anigana markaas mataqaana waa caadi, waa guursan karaa, laakiin in muddaa bay qaadanaysaa, processku mudduu qaataa, ma ogtahay?
Maya, Aniga fikirkaygu taa waa ka duwan yahay.
Mudduu qaadanaya processka. May, processku qaataa wax walba qofku Gabadhu markay dhimato, fiiri, fiiri.
Aniga laa samax Allah. Gabadhayda
Yaasiin, kaa dhex galo. Yaasiin, hal mar kaa dhex galo. Gabadhu markay kaa dhimato oo meeshiina awlaad kaaga tagto, wax walba ilaa maanta intaad tagtid ma dhahaysid oo gabadhii baa iga dhimatay, waxaan u baahanay inaan hore ku guursado. Mudday qaadanaya 2 sano, 3 sano, 4 sano, 5 sano inay noloshii mataqaana isbedesho, wax recovery kasoo samaysid, waxyaalo badan ay kasoo samaysay qaadan kartaa maanta. Waa haddaa rabtid waayo guur. Haddaadan rabin de markaas maba guursada sidoo dee Faraha ka qaadaysaa.
Anigu waa waalan lahaa.
Waa ka
Oo maxaad ku waalan lahayd?
Aniga xaajiyaddu hadday iga dhimato, anigu waa waalan lahaa.
Fiir Yaasiinow.
Su-aasha markay imaanaysaa waxa weye, su-aasha markay waxa imaanaysaa waxa weeye, adoo waalan naa kale ma guursan lahayd?
Hadda waad waalanta. Horta mid baa ku weydiinaya, anaa mid ku weydiinaya.
Iikaada hadda suhayd aan kuu dhameeye. Su-aasha imaanaysa waxa weeye, laa samax Allah, gabadhi haddii ay iga tagto oo tii Ilaahay u timaado, anuu gabar kale ma guursan lahaa? Waa midda koowaad oo gabar kale intaanan ku fekerin waa waalan lahaa. Nin waalan
Waalada madaa qorshaysanaya marka.
Nin waalan wuxuu doono ka filo dee. Nin waalan hadduu doono guursanaya.
Maya, adigu Siyaasad baad, Yaasiino, siyaasad baad noo gelisay. Wallay ka tahay, wallay ka tahay. Waa waalan lahaa. Marka nin waala wuxuu doono ka fila wuu guursan karaa xataa miyaa? Masaas noo soo wadaa?
Ah ah.
Maya, markaa kaa dhegaysan mayna, siyaasad weeye. Mid baa ku weydiinayaa.
Ah.
Haddii adigu aad ka hor dhimato, ma ogolaan lahayd gabadhaadu inay dib nin kaleeta kala xarooto?
Oo maxaan u cadibayaa? Iska raaxaysta. Anigu wax waralcayntii baan la joogaa, insha Allah. Iska guurso.
Ah, warkaa warcad weeye.
Xooralcayntuba qabriga joogaan.
Wallahi.
Qiyaamihii lama tegin ba.
Jannaday joogaan oo adigu Mustafa, qabriga inaan janno iyo naari ka jirin, qabriga inaan janno iyo naari ka jirin miyaa u haysataa?
Jannada taas Allahna gaarsiiyo. Maya, taas waa la ogyahay, qabriga janno iyo naar way ka jirtaa, laakiin Yaasiino, dee xooralcayntu waa inaa marka hore dee la tagaa, soo wada garan.
Yaasiinow.
Janna qabriga dhexdiisa xooralcayn lagugu keeni maye.
Waaba la joogaa. Aan dhimanayo, Ilaahay jannadii ha igeeyo, xuuralcayntii baa la joogaa iyadoo adduunyadeeda haddii aadayso iyo haddii
Bishaaradu helayaa. Ilaahay ha naga wada dhiga ahlu jannee. Fiiri, bishaaradu helayaa, Ilaahay ahlu jannaha naga wada dhigee. Yaasiinow, waxaaba la yidhi, fiiri, waxaaba la yidhi aduu haweeneydaadii adigoo jecel oo isjeceshiin oo wada dhaqmaysaan oo midba midka kaleeto uu maxaa la kalgacayl iyo hawlihii caashaq iyo amooraha laabta ay u buuxdaa la kala dhintay, adugu dhimatay, iyadiina nin kale guursatay. Soo ma ogid ninkaa kale ay ku dambeysay haddii Ilaahay jannada wada geeyo inay ninkaa isagaa naagu noqonayso oo loo soo naashnaashahayo?
Anigu jannada markuu Ilaahay geyso xuuralcayn heli maayo.
Waad helaysaa, ma diidani. Inkastoo hadda jannada maseer ka jirin, hadduu jannada maseer ka jiri lahaa waad helaasi lahaa. Wanasacna baa jirta, wanasacna.
Xuuralcayn haysta. Anigu Ilaahay baa idilaye. Aniga caruurtayda fiir, xaqiiqda aan haddii xaajadeeda waa caruur ii dhasho aan farxad wada haysano, Ilaahay teedii ka dhigo, aniga caruurteedaan korsan lahaa.
Hadday iyada kaa hor dhimato?
Ah.
Fikir aad u fiican waa xaqiiqatan, aad iyo aad u qayimo, waa taan kula qabataa.
Ma fahamtay? Yeah. Caruurtaada erir ka dhig, nolol fiican si la farax, dalxiis geey, simple.
Okay, Yaasiino, mid baan ku weydiinayaa.
Canadian boy.
Yacni mustaqbal baad yeelatay, reer baad yeelatay, gabar baad isku guursateen, jacayl iyo kalgacayl baad isku guursateen. Gabadha iyadaa oo jacaylka iyo kalgacaylka aad isu guursateen, haddii muddo aad isku nagaataan oo maxaa la yidhaahdaa nolol aad sii wadaagtaan, ama Ilaahay waxa idinkala siiyo ama yuusan idinkala siinine, inta badan waxaa la yidhaahdaa damaca ragga kama dhammaaday yidhaahdaane, dee ragguna isugu mid ma ahee, adugu xaas kale ma guursan lahayd oo ma labeen lahayd oo midba ka dabageeli lahayd?
Shaah baa dhacdhac ka soo siistay hay.
Iikaadi, nin baa su-aal weydiinayaa.
Suheeda, qofba si qofba marxalad iyo nolol.
Sheekadii Ilaa hadda.
Mag su-aal kalaa socota, ukaadi.
Su-aasha kusoo celi.
Yaasiin baa weydiiyey, ukaadi, haddana kugu soo celinaye.
Ku soo celi, aan jawaabtiisa inaan ku qancin kala ogaade.
Niyo midka yar waa kadeed.
Waraa ku soo celina haa mise maya?
Fiiri, waxaan idhi mataqaanaa, Yaasiin baa weydiinayaa. Adu warkaaga mar ruuya caddaale, war bannaan cidlaa ordaya weeye. Yaasiin baa waxaa weydiiyey, Yaasiinow, waxaan idhi gabar baad jacayl iyo kalgacayl isku guursateen oo nolol wadaagteen, Muddaad wada noolaateen, ama wax kala hela ama ha kala helina, gabadha iyadaa ma ku labeyn lahayd ee jacaylka iyo kalgacaylka aad ku guursatay shalay markuu dhabankeeda dhalaalayay, hee xabiibi aad ku haysay oo u laxayoonaysa, ma ku labeyn lahayd oo islaan kale ma ka daba keeni lahayd mise iyadaa unbaa maxaa la yidhahda yah?
Maxaas ma su'aal Hay Yaasiin, maxaa ku jawaabta?
Muu jawaabin dee, uu kaadi no, adugu waad soo cararaysaa dee.
Haye, maxaad ku jawaabi?
War.
Suheedow, horta fiiri, waa wax Ilaahay uu u baneeyey ninku inuu mithna wa thulaatha wa rubaac u guursado, laakiin aniga shakhsiyadayda qof si u abuuran yahay ama waxbuu jecel yahay. Aniga iska daa gabar aan guursado oo aan ku iyadoo caruur iyo nolol aanu haysan inaan la guursado oo aan laba iyo saddex iyo aan ku fikiree. War aniga markaan mid la sheekaysana inaan mid labaad fiiriyo ma jecli.
Oh. Oh.
Yaasiin ma
Weligeed ma dhicin anoo gabar la haasaawo oo xiriir naga dhexeeyo, ma dhicin inaan gabar kaleeto la hadlo ama aan la sheekaysto, ma dhicin. Never in my life. Fiiri brother, aniga bay'ad ahaan waxaan jeclahay iyo nolol ahaan one. Haddii taasu ay noqoto midaanan naxariis iyo anshax iyo daryeel iyo diin iyo gogol iyo farxad iyo jacayl iyo waxa weeye waajibkii saarnaa aanan ka helayn, anigu waajibkayga waa gudanaya, waa bedelaya. Hal mid baan ku bedelaya, laba ku bedeli maayo. Midaan baari waalidkeedu ahayn, Ilaahay ka baqanayn, gurigeeda dhaqanayn, dhaqan lahayn, diin lahayn, gogosha iigu diyaar ahayn, waajibkiinimo aanan ka helayn, I will change her. Labana ku bedeli maayo, mid baan ku bedelaya. Mid iyadii ka qurux badan, ka naxariis badan, ka aqoon badan, ka baarisan, ka hagaagsan, hal xabo. Aniga niyo labo iyo saddex iyo afar iyo buuqaas ma jecel, brother ani.
Su'aal baa qabaa. Su'aal, Yaasiin.
Go ahead.
Bedelka weli muxuu u dhici waa?
Ma fahmin. Meel kale wax laga sawirayaa.
Wuu dhacay, wuu dhacay, wuu dhacay, wuu dhacay.
Sadaam niyo dhib badana. Sadaam dhib badnida.
Wuu dhacay, wuu dhacay.
Ilma adeerayaa, mar waxba idiin sheegi. Anuu hadda xaaslaan ahay, xaaskaygu waan jeclahay.
Dhaaro.
Waqti xaadirkan.
Dhaaro inaad jeceshahay.
Ii kaadi yah.
Dee dhaaradee.
Dhaaro inaad
Iyadu hadday ogtahay cid kale uma dhaaranay, hal mar yara kaadi. Iyadaan jeclahay, idinkeeda ma jecel.
Iyada hadday ogtahay Hadda waad noo sheegaysaa, waan jeclahay baa tiri dee. Hadday ogtahay maxaad nagala soo doonta marka?
Yaasiino, adiku Zuhayda kuma sheegaya yara.
Hadda maxaad u tidhaahda waan jeclahay? Waad noo sheegaysaa, haddana waxaad leedahay iyada hadday og tahay ma dhaaranayo. Adaaba noo sheegay inaad jeceshahay, maad noo dhaarat markay le waa noo sheegtay.
Inaan sheego waa caadi, dhaartaan wax maalaa yacni in lagu dhaartaana wanaagsanayn. Hal mar yara kaadi.
Maxaa maalaa yacni ah?
Dhab baysan ka ahayn.
War idinku waaxay ma jeceylaan xaaskii u qabaad la cawada cabaadeen nin iska bulanaya isoo dhex fariisiyey, bal hal mar yara kaadaan dhamaystire.
Suhayb baa kula hadlaya dhagayga, anuu kula hadli maayo. Suhayb iska celi. Suhayb baa kula hadlaya.
Baa ka hadlayaaba ila iska aboodu xanuunku isla qabaan.
Bal ku soco saaxiib, hadalki inaa intaa xira ma rabin, ku soco bal.
Iska bulan.
Anu waan jeclahay maanta iguma
Kaale. Saadaam, Suhayb si baad ugu fogfoganaysaa. War Suhayb qoftiisa kuma labeeyeen. U sheeg Suhayb inaadan ku labayseen, u sheeg.
Anu ma weydiinba taase, anu inuu ku laabay in kale ma meel baa ii goys.
War bal adiga Naftirkaaga ninka anuu iga hadlayaa, bal sheekadaada ku soco. Adigu marba dhinac waxaad ugu boodaysaa niyo.
Anuu ila hadlayey, aduu kaa hadlayey, anuu ila hadlayey, kala saar af Soomaaliga inaan ku baraa u baahan tahay.
Adiga naftirkaaga marba qofkii hadla hadla qabanina, bal wad.
Waayahe, shucuurdaada iga aamu, ma aamus kartaa adu? Ma ka adagta afkaaga?
Hadalkiiba waad ku sasan tahay, wad bal.
De adiga oo wixii dhan siciyo dhaaro xaaskaaga inaad jecesha, su'aal caruureed meesha la yimid ee aamu. Horta maanta anu ma jeclay, maanta iguma jirto laba labee horta ama laba xaas guurso.
Sug Saadaam. Saadaam, inaad Saadaam wax yar sug. Fariin baan waxaan rabaa inaan jacaylkayga u diro. May, way ahay, way qabatay. Fariin baan waxaan rabaa inaan jacaylkayga u diro.
Hal mar iga kaadi,
Ma jacaylkaygaan ku iri qoftayda ma ku yahay sug istoosiyey. Saadaam, adiga sii jeeso, jacaylkaygaan u diraya, adiga maaha qofkaan u diraya fariinteeda.
War jacaylkaaga waad u diriye, wax kale ayaan dhihine, bal u yarakaadi, waxaan raba inaa idinka jaahil bixiya aan dhehe.
Idin ma jacayl xaasid
Aga oo maanta dhan waxaad ka hadli rabto, ma annagaad wax naga jaahil bixinaysaa?
Maya, su-aal baa la weydiiyo arkayay.
Saadaam waa xaasid, Saadaam waa xaasid. Jacaylkaygaan fariin u dirayaa baan ku iri, hal daqiiqa ii aamus, maxuu aamus la'dahay?
Jacaylkaanaan ba iyo ta dhaafaynin waad u diri doontaaye, ma ii yarakaadina intaan ka dhamaynayo.
Hay fiiri, erayada jacaylka layskuma celiyo.
War hadalka ha igu celin niyow, kaale raggan yaana kala qabto.
Adigu hadalka in aniga ii sheegtaa rabtaa, anna fariin baa waxaan rabaa gacalisada u diro.
Ninka yaana kala qabto ragga dhan isku qabanna waxa
Waa shakiye, waxaan dhihi raba miyaad ogtihiin?
Adiga inaa wax annaga noo sheegtaan rabtaa, anigana waxaan rabaa inaan gacalisadeedii fariin u diro. Are you mad?
Yaasiin, adaa kaga xaqnimo badan, ka yar iska daa warkiisa, adaa kaga xaqnimo badan.
Aye Mustafa, adna maxay kula tahay?
Weligoodba ragga.
Maya, anu waxaan dhihi lahaa Sadaamo, waxaan dhihi lahaa ninkaa Yaasiin bal aan sii fasaxno halkaa minid uu gacalisadiisa fariinta u dirayo, aan fasaxno.
Ku soco.
Saadaam, iga sii jeenso, way cawriyeysaa haddii kale.
Walaal, comment baa akhrisanayaa, soco, maxaa lagaa cawr saas u taallaa?
Adiga sidaan u aal, adiga muhiim kuma aha, iyaday muhiim u tahay.
Ah, ah, ah.
Cawritaan baa
You are not she.
Ah, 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 ah.
Iyada jacayl kale.
Ku soco.
Yaa.
Haye, ku soco walaal.
Qalib mashara qalib biri ma sharafay, asluub lagu anqariyay, waalidkii ku adabshaa, arxanka aga dhigay udub, asalkaagu waa dhaqan. Adna aragtidaadii halkaad iga abaartaan weli ah kaliya, yaa qaali, yaa qalbi, yaa cuyuun qalbi, my sweet, sweet, sweet and beautiful and lovely girl. Ku aroortay sirkii, aroortay sirkii habkaa iyo ayeyda. Yacni waxaad dhaqankoodii iyo wanaagoodii iyo xushmadoodii iyo tarabidoodii iyo diintoodii leedahay, isirkii abka iyo ayeyda. Adna aragtidaadii halkaad iga abaartaan weli aa keliya oo cidan adiga ahayn inaan maqlo ma rabo, walaa saadaamka araggiisa ay dhibaya marka adigu niyadeeda kusoo dhacdo.
Oo maxaa iga kaa dhigay marka ma ayada aad?
Adiga saadaam ii kaadi. Shuhaad iyo Mustafa, walaalayaal, aamiin ii dhaha. Jacaylkaygaan waxaan rabaa inaan u duceeyo iyada iyo waalidkeedba.
Aamiin.
Saadaam, aamiin oran. Ilaahow gabadhaan jeclahay ee fariidda, ee ficilka wanaagsan, ee fiicanta ah, ee ifaysa, Ilaahayow aakhiriyo adduunba dembigeeda iyo dembiga waalidkeedba dhaaf.
Aamiin.
Aamiin.
Ilaahow ciid kurb colaad Ilaahayow ka ilaali. Qaali iyo walaal, caalamkan hablaha jiraadaan kaa calmada, cindiga iyo laabta iyo calooshaad ku taalla ku caleema saarta ee caadil ha isku keensino, caadil ha isku keensino.
Aamiin.
Dumarka asaagaaye midii ka darajo iyo deeq sarraysa Ilaahay kaa dhigo, midii adduunna ku barakooda aakhirana ku barakooda Ilaahay kaa dhigo. Isha masaakiinta Ilaahay kaa hayo. Ilaahay jannana haynu ku kuliyo aakhiro markay noqoto, adduunna haynoo bulaaliyo, haynoo iftiimiyo.
Aamiin.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waa mahadsantihiin. Saa aan ku soco.
Ducada Ducada ducada
Idinku walaalahaa sharafta leh, idinkuna noo duceeyey ee aamiinta nala yiri, Ilaahay ha idin barakeeyo. Kuwa masaakiinta ah xataa aamiinta la xishoodayna, Ilaahay iyaga ruuxooda ha iska barakeeyo. Haye, haye.
Ducaan ogahay inay been tahay.
Yaasiino.
Amiin ma khasaarin.
Yaasiino.
Aawa.
Ducadaas aad ducaysay, koobi intaan ku qabto baasto waa dhihi karaa, soo maahan?
Dheh, waa kuu soo qoraya weli.
Isla Intii ha bes waaye, isla ducada Yaasiin duceeye, Ilaahay anna tayada saas kale ha ka dhigo.
Aamiin baanu kula dhahaynaa walaal, u ducay, u ducay, u ducay.
Koobi iyo baasto.
Dumaashi walaal, u ducay.
Bes waaye. May Sideedaan ku wareejiyey ducada.
U ducay.
Okay.
Saasaan ku wareejiyey.
Aniga Anigaa ducaysan. Anaa u ducaynayay, dhegeysta.
Oo kula qaba.
Adiga Dadka adigu gabadhaadi u ducayn weyday, u kaadi.
Waxbaha noo duceyn.
De gabadhayda u ducaynaya, ma aamin dhahaysaan? Nin wuxuu hubo ducaynaya baa jiray.
Walaal, waxaa waa ku dayasha, u kaadi. Mustafa, aamiin baanu kula dhahaynaa, gabadha u ducay, u ducay dumaashi.
Waa u niyeystay.
Bas u dhihi rabaa.
Waana u niyeystay.
Anaa u
Maasha Allah. Ilaahay ha kuu aqbalo, Ilaahay ha kuu aqbalo. Suhayd, adiga haya dumaashi, adiguna maxaa leedahay?
Maadaama yaa u duceynaysaa?
Anaa xaaskayga u duceynaya, aamusa.
Hadda iyada gooni ugu duceey. Haddaayba waa diiday inaad wax si toos annaga noola timaada, maxaad nagala soo doonaysaa?
Walaal, anaa duceynaya. Dadkay daawanaya aamiin bay dhahay.
Suhayd, haye, Suhayd, Suhayd, walaal, haye, Suhayd ka warran.
Ayadaa ku maqlaysa, u duceey, annaga ma ahan dee, annaga naga daa.
Adiga kuuma keenaya, adigu waxaa kaa baahanaya ina aamusto, dadka aamiin ii dhahayo.
Walaal, haddaba adigoo xaasla ah,
Adigu kuuma
Waxaan haddaayba noola iman weysaa.
adigoo xaasla ah baad garan weydey, adigoo xaasla ah baad garan weyday inaad xaaskaaga u ducayso, singalladii baa gartaye, noo kaadi. Suhayd, haye.
Saadam cadow cadow, haye qaban cadow.
Maya.
Haye, haye. Suhayd, haye.
Karkarka waa singalnimada waxa idinka keenay waa caadi, ku soco.
Dulqaad sameetay, waxaan rabaa mataqaanaa inay gadaal kaa istaagto saa aad ugu duceysa. Annaga naga daa, annaga iskaa bulaya moogta, hadda weli maana gaarin hawsha, marka waa iska sii duceysanaysaa.
Haye, haye, haye.
Ah, okay, hay, ku soco. Iskama celin karin, ma nin iskaa balaa la iska celin karaa? Inaan u duceeyo mooye. Hay, ku soco.
Ilaahayow, rabbiyo raxmaanow, horta dhammaanteen cafi caafimaad nasiib. Ilaahu dembigeena iyo ka waalidkeena.
Aamiin yaa rab.
Ilaahu khaatimada noo wada sugo.
Aamiin yaa rab.
Midaan gacalo ku jirta aniga iyada iyo adibaa isla ogey.
Aamiin yaa rab.
Ilaahayow quluubta annada mar walba jacayl ka buuxi. Ilaahu caashaqa annaga ziyaadi.
Aamiin yaa rab.
Ilaahu midnimada annaga xooji.
Allaahumma aamiin yaa rab.
Ilaahayow kuwa isku milma, isu indha nuursada, isu xasila, isu barakooba naga dhig.
Allaahumma aamiin yaa rab. Aamiin yaa rab.
Ilaahayow mustaqbalka noo wada qurxi.
Aamiin. Aamiin yaa rab.
Ilaahayow rabbiyow raxmaanow, inaan iyada keliya aan ku muusoodo iga dhig.
Allaahumma aamiin.
Ilaahayow inaan ku muusoodo iga dhig.
Allaahumma aamiin.
Waxaan noqonaynin aamiin.
Allahumma
Ilaahu iyadana inta ani aan ugu duceynaya in lamid ah midii iigu duceysa ilaahu ka dhig. Ilaahu nolosha annaga baraare iyo barwaaqo ka dhig.
Aamiin.
Allaahumma aamiin yaa rab.
Aamiin.
Yaa rab.
Dhammaan inta isjecelna ilaahu midee oo quluubtooda isu aadi, guryahoodana dhis insha Allah.
Okay. Aamiin.
Aamiin yaa rabbi.
Allaahumma aamiin yaa rab.
Haye, hal mar, hal mar, Yaasiin iyo Zuhayb, fursad isiiya.
Ii kaadi. Ii kaadi. Ii kaadi.
Ayo.
Waa ku siinayna, hal wax baan rabaa inaan ku Ii kaadi, ii kaadi.
Fursada isiiya. Waa dhamaysatay.
Ii kaadi, hayeed. Haddaan ku adaa ku xiga.
Okay, Zuhayb, raganimo.
Adaa ku xiga.
Raganimo. Zuhayb.
Adaa ku xiga.
Yaasiin waa hadashay, madiyaara aamus. Maya, waa hadashay.
Waa ku Adaan ku siinaya hal daqiiqo.
Wax yar ii kaadi. Fiiri, waad hadashay, waad ducaysay, aamiin baan kuu niri, madyara aamusi.
Haye, isu. Waayahay, labadaa ninoo duceeye iyo anigoo duceeye, waxaan rabaa inaan hal mid dhaho ee adigu kaadi. Adigu weli ma duceyne.
Waay, anun baa tanaasuli, ku soco.
Labadaa wiil oo gartay inay gabdhaha ay jecel yihiin u duceeyaan.